Wareegto ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxiixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse ayaa waxa uu xilkii kaga qaaday qaybo ka mid ah golaha wasiirada, halka uu kuwo cusubna soo magacaabay, kuwo kalena uu ku sameeyey isku beddel. Wareegtadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu madaxweyne Biixi shalay ansixiyey xeerarka doorashooyinka qaranka ee dalku ku geli lahaa doorashada madaxtooyada iyo midda ururada, iyada oo wareegtada madaxweynaha kasoo baxdayna ay u dhignayd sida tan. Ujeedo xilka qaadis Mudane Salebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad horey u haysay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Raabi Cabdi Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, in Maxamuud Warsame Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, in Cabdinaasir Caydiid Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, in Faysal Maxamuud Siciid laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, in Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan Fad Galbeed Media. Subscribe saar oo kusoo biir barteena YouTube-ka, sidoo kale Facebook page-keena soo follow gareeya. Aad baad mahadsantihiin.